Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Kulanto fayla fiirsadayaal, ka dhawaada barnaamij gaar eh oo unageeka fiiriyaana maarayowka dhulalka iyo adeegyada bulshada dowladda hoose iyo qobadaas. Yaa barnaamijka geeku ku saabsan waliba lagu hadli doona sidii la maarayay lahaayeen dhulalka ee degmada Baydhabo. Barnaamijka waliba geeka qeyb ku ahaa ee mas-uuliyiin ku shar socdaan dowladda hoose ee degmada Baydhabo, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo Yuusuf Bare iyo gudoomiyaha guddiga barakayaalka iyo qaxootiga Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Cali Maxamed. Sidaas haataba barnaamijka waliba marti ka ah ee dadka panelka fadhiya, waana su-aalo la weydiin doona ku jawaabo doona nootaayada Xaqsoor oo siina kumada Isgowa ayaa marti ka ah. Sidaas haataba barnaamijka waliba marti ka ah waana anti hawada ka jara haddii USA anigu qeyb gala noo dardene mas-uul ku socota wasiir haada agaasimahada mas-uul wasaaradda howlaha guud, maadaama dhulalka iyo ridandhisowka yana mas-uulku ataya hani beeri doona. Marka hore barnaamijka waliba isin kula socotaan telefishinka Koonfur Galbeed xarunta dhexe beledka Baydhabo. Barnaamijka gudagalaana waliba markara ka dhawaayay ee dowladda hoose degmada Baydhabo, gudoomiyaha degmada ama gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo maamulka iyo maaliyadda Yuusuf Bare. Ee su-aalo koowaad, gudoomiye, may ata adeegyada aasaasiga ee dowladda hoose ee bulshada iyo MBS?
Marka labaad way baan mahadnaqay hay-adda NRC oo barnaamijkan yahay qaban qaabidi UNHCR. Wayba kaloo mahadgaar intaan ku jeediyay gudoomiyaha guddiga barakacyaalka, gudoomiye Cabdiqaadir, maxay ahaato notaayada Xaqsoor Doctor Isgowe, dhammaan dadka ku dareera, maxay ahaato IDPska, dadka ku dareero returneeska iyo kulli dadka ku dareera host community-ga iyo odayaalka iyo dadka arrimahan quseyta, siin salaamay waba siin salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ku dib, su-aalo way haytay adeegyada asaasiga ee dowladda hoose iyo anqobadaasa guud ahaan dadka ka dhaqan degmaduun Baydhabo. Dowladda hoose si isin ogtiin weyb waa adduunka madii lagu hadlaayo, yani qaabka oo governmental systemka ee dowladda federaalka, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda hoose. Dowladda hoose marka weyb waa hoob aan faahfaahin ku bi dadka aan faahfaahiyey meelo oo adeegii aasaasiga ahaay ee bulshada iyo dowladda meeli yani joint ku naqdaayeen oo yani meeli oo bridgeka iska hiraayo waaye. Yani adeegyada aasaasiga way la faday inay dowladda hoose cover garayto, hoob eeta adeega caafimaad, hoob eeta adeegii arrimaha bulshada, hoob eeta koronto, hoob eeta biyo, hoob eeta caafimaad. Weyb waa dowladda hoose marka meelo onka muhiimsan oo yacni shacabka noolaadaa ama horumarshii lagu kasaa waaye. Magaalooyinka madii dhisan yihiin, degmooyinka dhisan yihiin, yani dowladda hoose shaqeeyaasa, dowladdii oo Koonfur Galbeedna shaqadii iyo wasiiradii madaasato oo eed infay lahaadayaan, dowladdii federaalkana system fayle iyo nidaam fayle helaasa. Marka saas horta guud ahaan dowladda hoose walaa lagu wada saaso. Dowladda hoose marka wayba adeegyada aasaasiga ee bulshada iyo bulshada meelay mado kuwaadba irida kuwaad oo adeeg dowlad ku gal lahayd wayba waa dowladda hoose waaye. Local government linkasay dowladda hoose lambas inkasaw. Hadda hoob ha ku qaadada marka degmada Baydhabo oo ay hadda caasimada oo ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, wayb waa way baletaa dowladda hoose lata, maamul degmi lata iyo dowladaha hoose. Marka adeegyada aasaasiga ee oo linka talagalay oo hadda hayna galanta ka hayna waybu ku mid ahaa adeegyada oo for example oo kaleenta arrimaha bulshada way ku mid ahaa adeegyada oo hadda way inka muhiimsanaa aasaasiga ay u nahayna wayb waa adeega oo lanka oo Baydhabo ka nool hoob us unbaahda service walba hoob unbaahda wayba kooye dowladda hoose kooye servicekaasa ku support gareeyaan. Hoob ana eed in guda galna way ku mid ahaa yacni hadda example hoob aada fadaas inaad baasaboor qaadata, dhalashooyinka, sugnaanta, warqadahaas oo dhan meel aad ku helaasa, meelaaso sharciyada oo dhulalka meelo kuwaad oo irdo kuwaad aad ku helaasa dowladda hoose waa adeegyada unan ahayna wayba kumid ahaa arrintaasa kumid ah. Way ku mid ahaa inay yacni super loogo hoob lanka fadaa hoob isu guri gadada ama hoob isu guri isku wareejiya meelo isu ku helaa web waa super loogada meel lagu helaa web waa local governmentiga, dowladda hoose waaye. Maxay ahaato dhulka adleto hoob lakiin sharciyeeyaa hoob dhul ad isku gadaasa, hoob ad dhul gadadaasa, web waa adeegyadaas oo dhan wayba haytee dowladda hoose yaa hayta. Falilaahi alxamdu waaye. Way kaloo qayb ku enaa oo adeega oo una kula shaqeeyaan guddiga commissionka oo Koonfur Galbeed, South West State Commissionka, yacni adeegyada kashal duwan ee dadka IDPska baahan yihiin.
Dadka oo maxay to hanaqada oo returneeska oo magaaladu khaas ahaan kooya wayba way kula shaqeeyaan, commissionka kula shaqeeyaan si meel ka heli lahaayeen, si dhulka heli lahaayeen, si dadkaas relocation link suubi lahay lahan deji lahay way kula shaqeeyaan, commissionka kula shaqeeyaan. Adeegaasna wayba adeeg oo dowladda hoose yaala cover garayaasa commissionka waayaan. Dadka host communityga oo dhibaataysanna wayba meeli adeegyada asaasiga link suubiyay wayba dowladda hoose waaye. Normally way linka talagalay dowladda hoose inay adeegyada caafimaadka MCH-yada magaalada Baydhabo kaleento inay galanta ka hayta linka talagalay hadda, laakiin by the macnaha time being way bagala yani kula shaqeeyaas dowladda hoose wasaaradda caafimaadka MCH-yadaas yani maxay to shaqeey lahayn iyo kulli wayba waa kula shaqeeyaas. Way kaloo dowladda hoose service hadda u nabiyaan way kumid ahaa adeegyada kala duwan oo bulshada, sida for example oo kaleento dayactirka wadooyinka oo isin aragteen hadda wadooyinka magaalada Baydhabo wayba waa dayactirshee xoogshe wayba lahaa dowladda hoose le oo noo la kaaladaana madaas maamulkii gobolka, laakiin shaqadaas shaqo oo dowladda hoose local government hayto waaye. Jidadka ummadan dayactirahayna wayba kaloo suubihayna haddaba isin araga haytaan inay magaalada Baydhabo una fadaana inay systemkii lighting systemka magaalada oo nalalgeliyowka magaalada Baydhabona wayba dowladda hoose yani yaa galanta ka hayta. Way fadaana inay oo maxay ahaato nalalka magaalada dib hangnaqna magaaladan jidadshee dhan yani suubinaya fadahayna. Way kaloo dowladda hoose hadda haytee yani suuqii weynaayay ee Baydhabo kaleento inay expansion ka suubina suuqana bileerina, yani jidadkii suuqana jidad waasace oo lanka madii walgadadaw ama madii wal usu suubiya web waa maxay to inuu meel USA ka nafisa baawar meel shal ka wareegta adeeg meel uusa ku helana web waa dowladda hoose yaa hadda suubi hayta. Way kaloo hadda suubi hayna wasaaradda oo educationka ama wasaaradda waxbarashada way kula shaqeeyahayna program oo sidii iskuulaadkii magaalada Baydhabo lin hoos sheena lahay, degmada Baydhabo lin hoos sheena lahay, local government lin hoos sheena lahay oo adeegii waxbarashadana hadda way fadahayna insha Allahu tacaala sanadka cusub inay kaalin weyn yani ka weeldhana dowladda hoose. Marka adeegyadun yaa fuliyahayta, adeegyadun meel ka fuliye, adeegyadun meel ka fuliyey canshuur oo lagu qaaday dadka ka nool magaalada Baydhabo oo taxpayer ee canshuurtaas lagu qaaday dadka ganacsatada ee checkpointyada magaalada suuqa xoolaha canshuur lagu aruuriyay yaa web waa yaa adeegaas oo dhan servicekaas oo dhan una ka biyahayna. Way kaloo hataa kabahayna dowladda hoose way kabahaytee guud ahaan miisaaniyaddii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaa wayba ku etaa qeyba ku eta inay ya kabta. Marka adeegyadun yaa way faday inay aan anfafaahiyo bulshada inay hayto dowladda hoose ee degmada Baydhabo. Eedeedan mahadsantay.
Eedeeda mahadsante. Sida dadka meefay martada ee ama dadka tan su'aaleysan qabtaan isan ku fahmi doontaan sharaxaadkiisu hadda biyo guddoomiyaha su'aalo kalena la weydiin doon. Marka isiina su'aalooyin maysan lahaan beelka qorada waraytaa iyo su'aalaha dhinaca kale. Guddoomiyaha guddiga barakacayaasha Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Cali Maxamed iyo su'aalo kala weydiiyey. Guddoomiye, dad badan iyo mas'uul markiisa guddiga barakacayaasha qaxootiga. Marka dadkaasoy oo la qiyaaso dad oo barakayaal deegaana ha ku barakay iyo dad xunagaday wadamo kale oo dadka raw returnees raw, marka oo qiyaaso 300,000. Gudoomiye, marka may isin qabateen arrimo dhulalka iyo maadaama dadkan yihiin dad barakeen iyo dad wadamo kale ku nagadan, marka su'aalo maarey haytaan bulshadaas macnaha tiradii meelo la eg ni isin maareyto xaaladii ogaata?
Lankii lan walbaba wali laka yaabay fikirkoo yaroo gaaban inku haysad. Commissionka marka la leeyay ma NGO. NGO waljira waay, structure waay, maxalli waay oo local lankase local NGO. Hay'adana waa hay'ado caalami ah sida hay'adan intani martiqaadi oo NRC iyo hay'ado kaloo lamid ah. Hay'adana UN waay. Guddiga qaxootiga wali Somali ayaa hay'adda qaxootiga Qaramada Midoobay oo lankasaw United Nation High Commissioner Refugees, hay'adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay iyo mataano le-ata waa hay'ado dawli ah oo dowladda la shaqeeya waana ka shaqeeya magac dawli ah. Hay'adaha Qaramada Midoobina Somali la shaqeeyo. Macaanigeeda oo muhiimka ah horta intaasu ma ku dhisan Baydhabo shaleediye. Guddigii inka horeeyey ee commission la dhisa wali laku dhisay Muqdisho. Muqdisho laku dhisi, baarlamaanka dowladda federaalka laku ansixi 2016. Waa hay'ad sharci ee qawaaniinka dhisan waay. Hay'addaas Wali kabacdi la dhisay Jubbaland, kabacdi wali la dhisay Koonfur Galbeed, kabacdi wali la dhisay Galmudug, Hirshabeelle, Galmudug iyo isteedyada kale sidaasoo kale. Markan may qobadaasu shaqada iyo qobadaas qaxootiga halaabaday, qaxootiga isdhey hangnagaday, qaxootiga halaabaday marka la leeyay qaxootiga Qaramada Midoobay haqaadi ama dhulka sheentay ama diyaarad ka sheentay. Qaxooti isdhey hangnagadi Etoobiya ha ku nagadoy ama Kenya ha ku nagadoy ama Yaman ha ku nagadoy, mas-uuliyaddii koowaad iyo kumid ad dadka ka barakacay dalka gudaajay oo ka teedsan sadiida gobol, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, mas-uuliyaddii ad wali intaas mas-uuliyaddii etaa daryeelje wal inweydiyowje hay-ado advocacy lanka suubiyaw in dadkaas madii ha nagadaan, dadka dibadda dalka ku nagadaan. 2018-kii, 19-kii dhatiya kabacdi walaagi ku dambooyi cuduradii Covidka ya jiray way hakiyey, laakiin dadka wali la hakawaday wala erow voluntary repatriation. Qof oo isdhey infadaw mayha qasabow qoorto mayha qobadow fadaase nagadaase ha dalkaan nagadaase leere Qaramada Midoobey diyaaradaha saarasa hani la xiriirasa ha dejiyaan. Iyadoo 2018-dii diyaarado ku xiriyiin magaalada Baydhabo dadkii Kismaayo iyo Muqdishoha ka degaayeen, codsi xafiiskan jeedii Qaramada Midoobey unu kula kaaladaana xafiiska madaxweynaha iyo weli la ogolaaday in dib lan furo garoonkaasi, dadkaasina lan fududaaye si toosaan ku degaan Baydhabo. Ritaanka dadka 6 bilood wali helaayana wal oo mucaawino la siyaw, kadibna lan walbaba wali lan fasaxay in dib anka nagada meeliyo hore inku koy ho an saamaxaasa nabadgelyada. Shaqadayna tan koowaad wali mataana le'naa hadba degmada una roogna maamulje. Haddii Wanlaweyn ku shaqeeyaana wali la shaqeeyaana maamulka degmada. Maamulka degmada ya la shaqeeyaan, maamulka degmada la shaqeeyana si dhow ee khaasatan qaybta municipality ama dowladda hoose. 1000 qoysaa la dejiyey la eray Barwaaqo, kunkaas qoys dhulje wali iska taxaluujiyey oo si diyaarsan han diyaariyey dowladda hoose ee degmada Baydhabo. Eedii eeda anka mahadsanta iyo shal cabirti iyo shal nidaamidii kabacdi iyo nidaam waafaqsan sharciga unu ko wada shaqeeyaan iyo laka dejiyi dadkii meele laka deji. Wali kaloo dowladda iska yirhiranta hal qeyb shaleediye maa wasaaradda amniga wali ku qeyb qaadatay lama saldhigya ka dhistay oo dhiniga amniga ah. Wali in codsanay hay-ado in gargaaraan wala inqobadaan waa in guntadi, laakiin dhibaatooyinka ma daboolo kuran hay-ado, sababtoo ah dhibaatada baaxad weyn hay-ado walaa heraayaan wal xadaysamo. Mar walbaba baahida 100% ma daboolo maas. Madii 30% iyo walsheenaan 170 baan ka surinyin, 20na hay-ada kali sheenan koraan. Madan dowladaha hoose sida dhow aan la shaqeeyaana lankii documenti oo dhul ah qoraalka dadka wali in qayb samaayana IDP inta kale meeloo deganyiin shuruuca ka deganyiin oo ah wada shaqeyn ah see aan la shaqeeyaa saddex qodob ya ka deganye deegaanka ah. Markii kalena kubaha sida Barwaaqo oo kale dhul dowladeed oo intaas 15 kilomitir oo square ah ya la degi la leeyay, dhul dowladeed oo baaxadiis weyn, laakiin markii dhiida in lankan deegaane kale uusa deganyi saddex qodob lay ka deganaadeen. Mid heliis ah inka yaraan 5 sano, inka badanaan 10 sano, warqadaasna hamaraasa dowladda hoose ee degmada oo markaati ku eta in lamadan qof wal shal qoradeen, waana 5 sano inka yarta, 10 sano inka badanta. Haddiiba lankii isugo miyirkay qaba fiyow lankii ku saxiixaday in dhowra nidaamkii heliiskii usagali iyo muhiim ah. Walaa oo guddiga oo Dadka evictionka ama la salkiciyaw xafiiskayna iyo guddoonku wali kula shaqeeyana degmada iyo HLB cluster iyo protectionka iyo NRC oo una garabsadaana oo qaabilsan dhinaca deegaanka. Midna wali suubiyay wala eraw orally wali la eray afka aw dhulkan in deganaw madin baahdiya ankooya kan anka khatar badan lankab lacagaha hambaahade ama dhulkii ambaahade wali $2,000 la kasiye lamaadii $1,000 oo dhulkii la koosiye la era lanka inkooya wali eray kaa baani ada warwar shan qorana dhulkay inku guur. Lankii wali ka jira wala eraw xaalad khatar ama riski afka qalaad. Lankii wali suubiyaane in kula hadalna ilaa muddo meel kale lankaas usu ku seedaw ama kaamam kalan ka dhawaadaw. Howlaasna mas'uuliyaddeena koowaado unuko markaas la kaaladaana maamulka degmada iyo amnigaba. Kan saddexaad, meel dowladda dege, meel dowladda oo burburti oo dowladdii hore oo hadda dayactir anka daraniyo isku dege ciyaal iyo allaahuma dowladda haddii hambaahata dowladda yeen wali siyaasa waqta ama kabacda meel kale usamadale inku guuro. Markan wali inka rasmi ah kaan walaa warqada la shal qordo madam una waajibaadkayna eeda un ballaarinyi, laakiin ma mid shaleediis una inta qabano oo qofka ka daran dooriyaanana ma mar walbaba dowladda la kabiyo camal yeen iska hirinta. Amni darri dhiidi isla markiiba una amni darre la taladaana amniga qolyaha qaabilsan amniga naftirjay degmada naftirjay maraanon gudoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo jir lankaasa maraana walaa alla walaagi xal ambaahan usiin isticmaalaana unuko unin banna chain kale. Marka wali eed eedanka mahadnaqaanay dhammaan mas'uuliyiinta niila shaqeeyaan. Intaas markii laku tabaa wali jira dad dallada ah niila shaqeeyayaan wal alla walaagii problem ah derisa oo soo jireen jirna horey an jireen waana haddana jiraan. Gudoomiye leeyin, gudoomiye ku-xigeenaa leeyin, guddi leeyin, walaagii dhibaato jiro isla markii hanin report gareeyayaan.
Haddaba door inta la ku qaadaya waana yoon ka adeegayaan sasaman bulshada oo waana isnaada koraan waana la maarayo koraan adalatay iyo qaadada koraan, maadaama nootaayadan ata nootaayo hadda ka weyn deegaanada Koonfur Galbeed ka howlgalaasa adoo bulshada ee fahamka ku eedan nootayada ada ku siyaasa iyo dadka oo yoona martada ila ee geedka yoona su'aalajooda diyaar eh fadaaya xog badan ka duugan raamada bulshada ee dhula gadada fadaaya mase dhul goobe oo ahaaye iyo lele hadda naftiyo ee dadka ka nool badan ee dadka barakayaalka ee dadka korofnagada iyo dadkii oo deegaanka Koonfur Galbeed iyona marti ku in haddii oo in mas'uul kaamam iyo mas'uul ku in haddii kaleba. Marka ada fahamka koo ku eedan ee mase dadka ku eedan ada geedka nootayada ada kusii korto meeleed adoo xaqoobaas dagaan.
Mahad horta Ilaahay isku leh isagii oo intanii kulmiyay noo wada jare. Tan lamaad, gudoomiyaalka taa ku qeyb gali, gudoomiyaha commissionka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir iyo gudoomiyaha maamulka maaliyadda Mudane Yuusuf Bare. Tan kaled iyo hay'adogii hagaasimeen dadka qaybgalayaasha iyo wariyaalkiisan ah eedan kamahadsantiin. Tan su'aalaadii weydiiy markaan guda galo, nootaay xaqsoor ama nootaay sidii abarta deegaanada Koonfur Galbeed si hordhamada liinqaada 2018-ka ka bilaawatay. Markan fahanka dadka waliya ati iyo nidaamka weli safayl eedmin galna, laakiin walaa una qeyb ku anaa una horta may indhexayna nootaayada marka la hagaabiyo maana hay'ad ma xafiis ama hay'ad sharci oo ogolaasho dowlad ka shaqeeysu, maana ogolaasho liinsi walaya qobdaasoon. Markan walgohon oo la ogyaa heer ka shaqeeysu, maana ma iskiiraana bulshadii iyo maamulkii, maana maamulkii degmadii iyo maana dadkii la shaqeeya bulshadii haay. Maana haddii su'aalan oo aad i weydiiyo, tusaale ahaan haddii barnaamijkan ku hadlayo dhulka nabadda oo hadda ku hadlayo amal qiiba ku anono qiibtuna ku anamay bua una sabarrooma biyaano sugnaantii iyo sabarrooma maamulka isku le, laakiin dhulkii hawbiyowsho antiyoo leeyin ama heshiiska deganaadeen ama gadadeen ama si kaweel dhadaama maanaha dhul dowladeed ahaadeen cadaymadii kula qiib qaadaan badanaa. Haddii NRC dhowr mar barnaamij wada galnay maamulkii maana wali saasa leh hataa una badanaa dadka bogtaalayaalkan amale oo saasamal shuruudaan iyadan yarta, maadaama bulsho badan una shaqeeyano Markan wala un oo badanaa muhiimadda una saaran maybo lankan anti wala usu leey, lankan usu dejiyaay maanaa heshiiskii oo galaa anti sax i sharciyadu waafaqsanyi so oo lankii hadhowti maamulkii oo dhan ka ogolaadano sharciyad walinka dhisu maana meelinkoytu. Markan koley wacyigelin badanna wala samayni, welina maana maamulka sidii hore ma marmarka ka damboyto maanaha la qobsadahayan, wacyigelintana sii badanta. Dadka inta fadhiyaan badanaaba dad yara iska cusubna maanaa wada shaqeyni kullijo dham, ama lan isu walgada haadoy, ama la dhulshelin sugaa haadoy, ama wali saasa male badanaaba ku wada shaqeeyaan maamulkan iyoona saasa male wada shaqeeyaan. Marka kolley may rajeeyaan intii Ilaahay wada shaqeynta sii faylaato, maadaama dowladda nidaam shaba nidaam iskiirinagay maanaa una shaqadaan may bataa walaag heshiisyadii la shalgalaay iyo hubsadowkii walaay meelo ku jaro commissionkii may boyoona dadkii oo dhabanaay dadkii sidii walanka gobada fadeen maamulkii oona maanaa dadkii inka saraya maamulka meelo ka arramyaayo degmada Baydhabo una roogn dadkii inka saraya maamul ahaanta inka sareeyo. Markan horta muhiimadda inkuwiin may bua nootaaye meel sharciya dowladda og wal al waliya qortoona sharciya walaan waliya intiin qorneen ku horna hubsadaasu.
Marka doorkan may maadaama aad sheegtay oo muddo dhowley la aasaasay, maadaama ku hor burburka markii burburay, marka wacyigelinta aad ku eedan si bulshada fahmaan, doorkan isin may ku qaadaytaa?
Bismillah, doorku unu ka eedan oo unu ku qaadaan may buwa lankan tusaalaan kaamleeyu ama dhulkan gadadi ama may ka deganya maana waqti ka deganya lanka iswala heshiiska shalgalaan ama walku gadawna bini aadamu. Marka antii us heshiiskaas meeli A4 iyo afley maana waliska sii fadi iyo una sharciyadii waafajiyaan sharciyadana xataa shuruudo makirin lan alle lankiiba bugtaaliyaal ama sacmal eh ama waliba danguusaas male shuruudaano maanaa beese oo una dikiiraano male, maadaama una shaqooyin kale qobdaano oo nani ogoli qobdaano shuruud wala. Marka una muhiimadda saaran oo danta guud una kulano maybua heshiiskan oo lankan oo inta ka deganyi kaamkan ka deganyi sharciyadan waafajiyaan sabarey ku maalin usoo walinka dhisi hay'ad garash gelidi waqti la geliyey maana ku guurlin arkon ama 10 sano degnaaday ama 15 sano degnaaday ama 5 sano degnaaday ama 2 sano usuna may ka xadgudo usuna dadma ka xadgudo maana nidaamkaas ay ilaaliyaan.
Qiibo hore gudoomiye, su'aalan may baataa boqolaal qof mase ganacsato iyo jar mase hanti maguurta haddii sida dhulalka iyo reeto guryaaga iyo beero ama marfadiyaayo. Marka dowladda hoose degmada Baydhabo doorka iyagu ku eedan may ay arrintaasi oo hanti maguurtada sida dhulalka iyo macnaha beeroga iyo qaarmeelga iyo dhulkii dowladda lahayd iyo walaan doorka isin ku eedan maariyowkin may siin ay gadoomiye?
Doorka oo yani dowladda hoose ee degmada Baydhabo ee kaleta dadka isku leh hantida oo maguurtada sida guryaha iyo beeraha iyo walwalba hanti maguurta eh, yacni door weyn kalena. Doorkaas may kumid ah qofka hantidiisa inay sharciyad naqato oo lin sharciyeeyo oo hantida inay u sileeyo. Qof walba oo Soomaali ah wayba xaqlinayaa bilaan haadoy magal haadoy inuu hanti weeldhada karo. Soo sharciyeenta hantidaas adalata inay sharci king haato wayba mas'uul ku ah, responsible ku ahaa dowladda hoose. Hantidaas kin sharciyayaasa dukumenti oo sharciya ka siyaasa oo linkasaw super logo ama lan walba si wali usun kasaw beertunga lahaa intaasoo 100 kilometer square waaye, bari wayba ku higa inta galbeed, lankuwan ku higa inta ku higa hebel hebel oo se oo ka dhaxalisa ama se ama uslahay. Soo sharciyadda oo yacni walaas adag makaniyaasa oo yacni hadhowna ada maxkamad hooba seeta ama hooba meel walba seeta ada yacni laka weydiya wayba dhiibaase dowladda hoose dhiibaase. Dadka marka reer Baydhabo walbadan ku qaldan way aragaasay magaaladun oo hadda inta la eg oo intun oo guri ka taalo, intun oo kun oo guri ka taalo yaa wayba aragaase inay lanka gurigana usleey waana sharciyad an haysana beriyito hooba lakii qobsado oo gurigu ada lakii qobsado see ada ka difaacdaas sharci noocee ka difaacdaas ilaan maa balihiidi ba. Soo marka dadka wayba aan ku baaqay anoo intuun ku faa'iidaysadaa meel walbana ka sheegay inay lan walba gurishe USA sharciyeysada. Hadda Xamar ma jarta guri ada gadadaasa unless inay ada transferking naqato madii ada hawareejsidaas wayba waa khidmad oo way jirtay oo 5%, 2%, 3% hadba madaas hantida wali ayay dhanta canshuur la kiileeya jirta, canshuurtaas isku dhiibaasa sharciyad oo gurigaas ada kama kaniyaasa yaan helaasa. Berina hoob ada maxkamad seeta sharciyadii dowladda hoose la ka weydiiya. Laakiin reer Baydhabo wayba waa sharciyad ma haysadaan, dhulkiyo ma haysadaan. Marka dhibaatadaas iyada aan jarta, marka wayba aan ku baaqay waaba in sheegay inay dhulsho ha sharciyeysadaan. Hooba hataa IDP adeeta IDP weel koofadee sharciyad Dhulkun ada hoob ada an lahayna may ka deganta 5 sano ka deganta, wayba kula shaqeeyaan guddiga commissionka barakacalka 10 sano ana la isii, 15 years la isii intunga yani maxay ato ayaa kula shaqeeyas. Way eedan faahfaahiyay marka doorka dowladda hoose iyo doorka notaayada may ay doorka dowladda hoose walwalba oo ada sharciyad ka helaasa notaayo ma ka siyaasa, dowladda hoose ka siyaasa. Notaayo waxaa waaye fududeen oo way fududeeyaase documentation kun. For example, hadda sida uu sheegay wadaadka saaxiibkay isgow sheegay, yacni dhul oo ada yacni 5 sano ama 10 sano yaa lanko ada ku codsatay qaraabeetin ama lanko way ka eray 10,000 sano deg hoob ada notaayada seeto sharciyad oo yama ka siyaasa dhulkun si inta ka deganaanta ka siyaasa, laakiin way hakiin suubiyaase way haweelaase dhulkun oo la hebel hebelle oo hadda si oo macnaha maxay ato kumeel gaar oo 10 sano ka dhegan se ka degan sasala ka waafaqay madii hakiin suubido habbahaas dowladda hoose kuwaasa. Dowladda hoose marka officially warqad oo dowladda hoose ku bati waaxda farsamada dhulka oo la kaleeyay lankun 10 sano yaa dhulkun deganaade taasaa la kasii soo. Marka daad warqad yaa way ka wada shaqeeyaan guddiga oo commissionka oo yani maxay yaa ka shaqeeyaan. Marka dowladda hoose may suubiyaasa lanka dadka hantida leh way in suubiyaasa sharciyeenta hantidaasaa in sharciyaasa. Way kaloo jartay, way kaloo la shaqeeyaan local courtiska oo yani maxay district courtiga, maxkamadii degmada iyo notaayada iyo dowladda hoose issue dhulka madii la elo ku wada shaqeeyaana. So adeegyadu wayba eedan faahi doonnaa insha Allah. Hadda wayba la dhisay waaxdii farsamada dhulka yaa way lin dhisay, gurya lin dhisay, mahadsanyiin projectigun oo yani maxay to oo dhulka nabadda la eraw, Land for Peace, yaa NRC way isku kaaladaas, UN Habitat iyo IOM isku kaaladaas. Yani waaxdii farsamada dhulka la dhisay. Waaxda farsamada dhulka marka structure lata, agaasimi lata, agaasimi waaxeedyo lata, injineeri lata, qaybtaas madii la dhisa yaa guri walba oo Baydhabo ku mid eh. Haddana way kaloo wadnee, yani dhinihii kale way ku wadnee wala eraw house numbering oo aanan faahfaahi fadaw dadka reer Baydhabo ee guri walba oo magaaladun ka tirsan way lambareeye. So GPRS guriga ay degan hebela degan jihooyin way sheega doona, way in numbereeye doona, system la geliyi doona. Ciidan mahadsantahaa. Dowladda hoose shaqadii baa ku mid ah walaa mandate-ka walaa anka weyn oo dowladda hoose wayba inay dhulka ha cabirta, ha sharciyeyta, maxaa to notaayadana way lakaaladaas, notaayadana way waa yani assessment ha qaadaasiyana, way ha cabiraas dhulka ha cabiraas, double checking la suubiye, dowladdii hoose liinsheene, dowladda hoosena iyadoo notaayada yani rahaas ilaa notaayada hay'ad oo sharciyeysan oo wasaaradda garsoorka ku sharciyeysan waaye. Dowladda hoose iyo maxkamadda degmada shaqay wada leeyihin, isla shaqeeyayaan. Marka madiyaha cabirta notaayada una niinsheenaasa una cabirkaasa qaadaana waana injineera lena oo waxda farsamada dhulka u sii seeday meela ha cabire, dibahan cabire, walaayaha conform gareeye, sharciyeenta madaasa la siiye percentage oo way jireen marka dadka ka waajibaw oo canshuur eh. Way la yaabay, eedan la yaabay reer Baydhabo way la dhuumadaanga percentage-kaas la dhuumadaanga 0.3 ama 1% oo aad dowladdii hoose aad ka soo bido oo jidad aad la keenka dhisa nala la keenkiire adeegyadii asaasiga la keenka soo biyo meen la dhuumadaas oo dhulkaana sharciyan adag naqdaaw inta indareerta notaayi seeti notaayi hakiin habayti meela ka shal gadateen duurka galle tomorrow dhulkii walkii qobsaday dhul adag ku biidi 60,000 70,000 dollar yaalanko way ka eri ani isku leh may suubiyaas inta la seedaas dowladdii hoose canshuura kula dhuumatay. Waa in sheegay dadka reer Baydhabo dhulka noocaas eh oo canshuur lakula dhuumaday oo yacni la haska qobsaday, lankii haska qobsaday, laakiin badaas aanu aan aragnay inuu sharcin leey lankaas lee la siiya. Marka way fariinto intan ka faray inay canshuurta liin la dhuumana dhulka ada sharci king naqada ma jarta Xamar dhul intii aad isku gadata dowladda hoose ku dhuumada korto kooyaasa canshuurta biyaasa walha cabire subarlooga laakiin suubiya waaxda farsamada dhulka kooyaasa degmo walba aad ku gadata saas suubiyaas ada meekin diidi maamulkii oo Koonfur Galbeed ata dowladda ka dhex noola inaad canshuurta biido taxpayer adag naqato xuquuqna adag hal meekin diidi. Marka fariintaas intan ka faray notaayadana way ku codsadeen. Marka notaayada way ku codsadeen notaayooyinka guud ahaan inta ku sharciyeysan oo Koonfur Galbeed ku sharciyeysan inay dowladda hoose wada shaqeyn leeyiin, eedan la shaqeeyaan, dhulka yoo shal cabiraan yoo shal gadaan, inay eraan yani canshuurtii dowladda ha dhiib si dhulka sharci keenka naqada warqadda canshuurta la koy inay eraan yaa inta yani maxay to yaa ku codsadeen qaabka madii aad dhulgadadaasa stepeska ada maraasa systemka ada maraasa. Way kaloo hadda insha Allahu tacaala rajayaane inay wal joogto ee naqadaan oo barnaamijyo oo yani idaacadda iyo TV-ga ku baxo oo dadka si tartiib linka wacyigeliyaa, liinfahansiyaa qaabka sharciyadii oo marayaan, xataa dukumenti yar oo gagaaban riwaayadda wal noocaas hataa intiyaa ku suubina yaa way rajeeyaan inay ku wada shaqeeyaan idaacadda iyo TV Koonfur Galbeed ilaan la dhulgadada stepeska USA maraa habahee xafiiska kooye beesada canshuurta shube, maxaa dukumentiyada qaaday dhulkee lahan cabire, xataa program oo documentary noocaas inay suubinaya iska diyaana. Way ku codsaday saaxiibada hay'adda oo NRC Oo hadda niil roogta UNHCR inay arrintaas noo saacidaan, noo support gareeyaan si strongly ee way baahan jeediyahan suggest gareeyay inay projectyada noocaas noo saacidaan si dadkan anfahansiina dhulka iyo qaabka iyo anshal gadadaayaan yoona, maadaama arintun aid involved ka yihiin oo project dhan jaro oo dhulka nabadda eh, inay arrimahaas noo saacidaan aan ku codsadee. Waana saaxiibaday wada shaqeeyaan, walbadan ku wada shaqeeyaan. Idan mahadsantiin, insha Allah.
Soomaaliya marka horta xilliyo adag oo masiibooyin iyo abaaro daba dheeraad iyo hamareen, sida tusaale ahaan markii xaggaada 1974-tii, xilligaasi oo injara dowladihii hore amase dowladooda horanaya dadaalo badan ha saameeyeen waana ha guulaysana. Marka may jire dad oo qaxooti ridanagadi iyo barakayaal, marka yaraana dad isin dib u dejin samayteen, haddii oo dowladda la kaalada dhul samaytan oo dejideen, iyo haddii saas injarana iyo haddii injarna, may ay marka caqabado sin kursun sameyn waayteen isiyo dowladda hoose iyo isla kaaladaasan?
Dowladdii hore madii jirta intiin burburna mas-uul oo Qaramada Midoobaya ku mid haay, madaasna hay'ad wali jirtay la ero jiray qaxootiga qaranka. Dadkii dagaaladii ha aafeeyeen 77-dii ee dalalka deriska hayni kudhii wali dhammaantii oo ha galeynaa magaalada Muqdisho. Dad badanna wali lansuubiyaayay meelo deegaamo kale oo deegaanadaasoo labada webi dhatiyo iyo laka deegaameeyay dhibaatooyinkii sidii abaarihii iyo nay 1980-meeyadii abaarogii dhihi jireen siyeetii lamadii dadkii gobolada dhexe roogi wali la sheenay Shabeellada Hoose, meelaas oo ah oo dhul eedii eedan faylan oo tacabkanan ka faylanay, dowladdana an suurta galli in iyo meelaasay deegaameyd. Madilan barbar dhika tangeeka taalla, hal su'aal oo muhiimaya taalla lagna an diidi korna caqabad hal sheeya ah qur-aanka marka lili rabbi ijcal hada baladan maynka hore aaminan ma aha. Geedka walaa dhibaatada ka jira amni waay. Dadka qaar joog geedka waliha jeediyayna qodobo badan, dhowr badan oo shirar caalami aanu ku qayb galay, dalkii dibaddana ku hadalay, wali la eray xal waara dadka in weydiiyo. Ereygaas iyada aan sahlaji afku way ku ero kora, laakiin baraatika ma insuubiyo kora. May weele lankii meelii ha ku hayaami oo IDP ee dalka gudaajay ee maka naga korta meeliis caqabada nabadgelye awje ilaa dalka aan ku dhiina stabilization wala eraw. Stabilization wali la eray amni sugan, taasoo mas-uuliyadii koowaad hadda qaaday oo dowladda qaaday, dowladda federaalka iyadoo la kaaladaasa maamul goboleedyada ayaa mas-uuliyadda koowaad wali la kufaday in dowladda marka hore haddii laka guulaysada amniga guud ee dalka ah wali suurtagalaasa walwalba in la suubii karo oyna sahelna nagadaan. Laakiin qofkii wala layla kara reebo kore inta dowladda mas-uuliyadii galantiya ka jirta gudaaji lay ka reebo karo. Deegaameyntiin ka horeyta una dadejini barwaaqi dejin madii amniga stabilization dalka ku dhiya oo lan kasba meelii ku koy la seedo karo, hay'aduna seedo koraan. Amniga aan diiday macnaa amniga caqabada koobaado, laakiin una wali dadaal suubinay unako dowladda hoose ee Baydhabo kaaladaana maamulka degmada ogolaan wali helnay dhul 15 kilomitr square ah 1000 qoys una dejini, 901na hadda fadaana in dejina isla eridaas. Erida kale Tawfiiq dhul usuna dowladda hoose nasiidii ee degmada Baydhabo oo fadaana in dejina 200 qoys ya jirta, taasoo una fadaana deegaameyntaasi xalka waara ah. Guryo lan dhisa doonana nagada doonaan, guryo bacan hayna, guryo sarce, lama qol, bersad, musqul iyo nay an suubii doonna, isbitaalle iyo nay xarumo caafimaad laka suubii doona haddii waqtiga nin saamaxa. Dadaalka kale una wadna waxa waaye dadkii walhayan qobadoy, dadka dhibaataysiyin walhayan qobadoy, galan haysiyoy, hayan gargaaroy dhibaatadan sida roobka oo kale dhiyaw, roobabkan dabeelo wadadaan, walaagaasoo dhan wali in suubiyaana hamiingi maalin surugna hay'adoogii in walan qobadaan, shir jaraa'ida qobadahayna, dooda qobadahayna, in weerahayna, kormeerahayna, laakiin dhibaatadii iyo wali shal badana baahida.
Baahidii dhibaatadii markii shalbadadan iyo walaa la helawna nisla ekaada waayna caqabadii.
Qeybta barakacaga haddii siin kooyan oo waana fadaayan qaab oo meel raas documenti lanka suubiyo fadaayan qaab me walanka gobadaasan meel raas si voluntary ee warqad anka suubiyaasana amba meel raas walyar oo baase waa ku qaadaasan su'aalan ku weydiitaasu.
Meeka jeysidaasan degmadaad isagatiin dadka wal guuriyo hay waqti lan gobadi 4 sano liin gobadi afartii oo dhamaadeen dhul mahay guur ay leeyihiin dhulku lahay dadka saada leeyihiin dadka danyarta oo barakayaashii isagmeeliyeeda kaalan se ka gobadaasan misaadi kor ku qobateen ana gudoomiyaha su'aaluhu.
Dhulshayoo le oo degan jaran gudoomiye commissionka dadkaas oo guuran dhulshan iyo bulshadaas leh may alhamdulillah dadkaas ma inka tiragalay.
Gudoomiyaha komishinka mayl baa lahaa gudoomiye tan kala dhismaha guryaalka la dhisaw in walba la suubiyow ma kafay lahayne in kaamamkan faraha isku kubadaday tirada kubadadii haddii xaqiiqa geekalin raha Baydhabo 300 kaam oo rasmi ah ma jirto haddii runta la baar haatana 525 diiwaan galan anti carrada laku badiyaayo lamba suubsoy liley haani jara in laniisasheen oo la faylahay oo wal macquul enagdaan ma ku faylahayna gudoomiye lanki dhulshay lindhisa lanki dhul haysadana meeli dawladda sidii lindhisa.
Su'aalo gudoomiyaalka gudoomiye Yuusuf Bare iyo gudoomiye Cabdiqaadir iyo su'aalo badanaayeen. Marka gudoomiye su'aalo qordaas male adayna walaada qoseeya Michael marka walaada ku fahantay mase dadkan iyo sheegahan ujeedada.
La wadaaga su'aalo koowaad web waa saaxiibkay weydiiyey way haytay yacni hoob ana fadaa ini ana IDP da ama wal sharciyeysada ama intee kooye khidmile oo qaaday mise seew taas hoob ana fafaahi yacni maamulka degmada Madikoyne way lagu roogay muddo ku dhowaad hal sano Octobertii hore Octobertii la dhaafaa ayaa koyne 2019ka shirkii aan ku horeeyay weel dhanay gudoomiyaha commissionka yaa isla weel dhanay decision oo way jaray oo naha qaadanahay inay barakaam dambe oo IDP dambe oo yani degmadun Baydhabo madaslinka furna go'aan isla qaadanay maamulka degmada iyo commissionka. Horta wal IDP cusub oo una sharciyaana ama maxay ahayd diblin sharciya horta taas ma lahayno wali kaloo si luuq madow la sharciyay wal sharci oo verified ma taasu. Tan kale dhulka oo IDP-ga yani adaleta oo documenti lakin kasuubiya ama yani adaka jarta way jartay intaasoo mission oo una ku wada shaqeynay guddigii barakacyaalka yani caqabada iyo dhibaataha na naqatay yaa naqadeen laga web waa IDP lay IDP-gii geeye ka dhagan kooye commissionka anseede maamulka degmada kooye commissionka anseede cawaade way leeyahay IDP walan qobado run dad masaakiin degan IDP da qaar run waaye hanono reality ku sheegaan bush breeze waaye kii daacadda ahay example hoban ah qaadada oo dadkii yani deganay musquli injeeyana shelter injeeyana web waa maxay tahay wala injeeyana way aragaase sadaberi ku dib hoob kormeer meel inseena musquloogina wal fujisadii lankiina meeli wal ku guuray arintun dhibaatahana naqatay su'aalaha marka general isku seeyaan maadaama dhibaataha naqatay arintun see weelaana marka commitment ya ku weelanay un iyo guddiga oo barakacyaalka way go'aansanay inay sharciyad dhulkaas leen hela sharciyad adag inay la hela sharciyadda hadday fafaahi haddana ka naqee sharciyadda hooba adan fast notaay adan seet intii aan ku fahansano oo macnaha Ilaahay oo barya kisin sheegay oo nasaxay oo nidaamka notaay hooban seeto oo walaagi hakin cabirto dhulka walaagi hakin suubida sharci ma naqadaas notaay walma sharciyaay karto unless dawladii hoose warqadkii lifaaqda hooban aan qaldanayno oo laakiin sharciyeeyo arrintaas commitment ku weeldhani yani hataa tiimam way jaree oo ku dhex shaqeeya advocacy suubiya IDP-yada iyo dadka dhibaatada haysada dadka relocationka guryaalka lagu guuri macnaha evictionka laga suubi dad team dhangan ku shaqeeya hooban aan qaldanayno gudoomiyahana fadhiyo kule usiina faahfaahi doona teamkaas yani commissionka la shaqeeya maamulka degmada la shaqeeya yani marka way go'aansanay inay warqad adag oo sharciyad adag lankun maamulkii degmada u siiya haddii marka sharciyadaas 10 sano ama 5 sano kiinka saxiixantaada web waa weel ku yaabay heliiskaas may buri karo walaagi buri korna in la qoro yaa codsaday sababtoo eh walaan wal more technicality waaye walwalba adduunka madii heliis la galaaw 5 sano 10 sano way buri kore 1 2 3 4 intuun buri korto in la era sharciyadaas madii aad laakiin saxiixo oo maamulkii degmada iyo dowladaha hoose adag kiin saxiixdo guddigii commissionka adag kiin note gareeyo Oo dukumentigaas xafiisya u siyaala hooba dhulkaas la koo guuriya tomorrow web waa meel adag dooda iyo marjaca naqdaasa nimayo wal iidan fahma nidaamkaas hamara systemkaas soo bisin hamartaan commissionkii iyo unamadaas walaa ku qabado korna sababta ada laakiin guuri ma eta unina web waa arrintaas way bahnin naqdaas wal oo very important naqdaas guud ahaan istaraatiijiyad oo una ku degne oo IDP-dun iyo dadkun dhibaatada ee jarta web waa dadka inay relocation linsuubi oo magaaladun maadaama 500 oo IDP maqaadaasa waana sax ma eh, waana nidaam ma eh, waana magaalo oo hadda caasimad ku meel gaar eh inay saas naqato magaalo eed hadda booming and suubi tan korayta intaasoo IDP ka taal inay la era afka taa man wrong. Haddana wayba intaan ka faray anoo ka hadalaa magaca maamulka degmada iyo dowladaha hoose inay all IDPs nidaam aan suubinay, system aan suubinay, systemkaas hamaraan dhulalsho heliis ha galaan dhul heliis in hayna oo yacni heliis linka hayna oo ada sharciyad adan haysana hay'adoona wal makiin ku dhisayaan guddoomiyahan an wareerideen guddiga commissionkan unin nin wareerideen dhulkaas dhul una wal investment ma kasoo bii korna ilaa haddana hadduu wayba impact way hanay naqaday hay'addii wayna eraaseen niyo dhulkii isin recommend gareeyteen wayba dadkii walku guuriye musqulo una dhisne meel cidli ka dhisne dadki. This is issue waay. Waxaa arkaysaa IDP 1, IDP 2, IDP 3, IDP 4, IDP 5, hal IDP magaashe wal shishal guure walaaga sax ma eh. Reality aan hadalaana si nidaam eh oo system aan hadalaana way ballanka dadaha kuusada inta shan dhade gudoomiye ku-xigeenkii uu si iskhilaafayaan madii iskhilaafaan guure meel kali dege haddana ha ka weere ani lankii iskhilaafnay inta degay wal in qoboy how walaa dhan business ku weelan saas ma dhulka nidaam iyo sharciyan suubi unina warqadii hasin suubina commissionka inseeda feela la singeliye.
Gudoomiyaha dalladahana sidoo kale dhibaa jirayay eri dabayle iyo nay guryo badan oo rafaadsanaa jira meelaas guddoomiye la dareer tajacataa ka dhiidi waana ha kormeerne dadkii isxilqaamay dhulgadadii dhul suubsadii eeda han dhawaayaana waana eedi eeda aan ka faraxsanna dadka wala aan weydiyaana iyo ku mid ayiin mar walbana haan kale iyo uyoona mashal saaraana mudnaana siyaana languntaga lan gargaare dhammaantiyo maadaama wada dhibaysan yihiin walaagi unan weydiyaana sisimaada aan ku weydiyaana taas meedla aan ku bahe. Tan lamaad, Nasra geer ilaahay siya iyada aan mahadsanta dhul una waqtijay i sharcijay an dhiina iyo inta cagaf cagaf lana geliyey iyo lana qasabay kabacdina roob qubadaw iyo lanii suubi horta eedii eeda aan ku xungna dhibaatooyinkaas oo mararka qaar oo dhiyaayaan oo awood sheegashada haddii dheegna isla madiiba weli iska dayaane unako maamulka kaaladaana iyona amniga in arintaas degdeg lan farageliye waana la roojiyey meelashileediye makadhiina qofka dhuljey madihanbaahda oo qoraalna aan hayna dhiidii daraad gudoomiyaha dalladaha iyo isla xallini qoftoo haweenhayti meeloo deganayti agalkii iyo agabkii oo agta sheentana guuriya arni siyad musqulooda ka yaaleen agab afar solara ka taali walaagii meelo ka yaale iyo iskoolkiina in agteed guurida meelo kaloo deegaanka kaloo la siina iyo degta ciladaha markan walbadan oo ciladaha wali sheenay dhibaatada inka weyn warqada haddii sharciyaysanta eeda dabagal an adagii ka dowladhaan lakaalada korna laamaha maamulka iyo amnigaba laakiin warqado qaaryo xafiis hebel ma eraw laakiin Soomaalida nidii dowladda burbud Cabdilshiday war la eraw warqad wari aragaase inta staatadii dowladda iyo la saare lanki ilang meel typewriter lay la sheede shal qordaaya degmadii ma degmadii ma ka feel garaysan arji qoro lay la ka suubsaday lankole eray 10 sano in deg ani lanka lay beheliiniyo maahina ma warqad caadi oo sharciyeysan oo sugnaan leh oo bere degmadii iyo una iyo kulligayna isla kaalada kornana ma leh. Taasay siin ku digee badanaaba warqado heliiska la suubiyaw maamulka degmada dhul walaagi iyo qaabilsan in la hamara iyada muhiiman ata koobi haddii ay haysato koobi una haysana hadhow haddii problem kooyo una difaaca gala korna una ku tixraacana qaladaadka heliiska laku galay. Tan kale degmada hal shay inka mahadnaqe maxkamadda degmada wada shaqeeyana degmada hal shay inkugu mahadnaqe 100 qof oo ritaan ah, dadkii hanagadi ah oo ciyaal iyo wali inku suubinay sugnaan iyo dhalasho oo free ah.
Ini guri nambareeyo iyo digital wala markaas mase online mase xog aruurin dhulka guryaalka degmada Baydhabo dhulalka san ogaada samaytana walaas jarana qaabka casriga eh hadda bulshada mase wadamada laka isticmaalo jarana, haddii injarna may caqabadaasin korsuran si walaal samaytan khilaafaad quraan oo halkudee?
Way quseeya hadda sida IDPska, returneeska, dhulalka iyo doodaha ku kooyaa iyo inta badan intaa focuska iyo, laakiin sometimes yani proudly web waa inay concept lagu hela ama fikrad adag ku hela guud ahaan Baydhabo iyo haddan dareerta iyo sharciyadeeda iyo dhulsha inay ada concept ku hela muhiim waaye. Waa in sheegay dadka oo yani reer Baydhabo inay yani mardhow bilaabada doonto, waana assessmentigii hadda xaafadaha suubinay inay house numbering la suubiyaa, guryo la lambareeyaa. Guri walba oo ka dhisan magaalada Baydhabo way lambareeye, qaab way la lambareeye, hab casri ah la lambareeye, lambar digital la ka dhajiye. Lambarkaas madii la ka dhajiye, lambarka shaleediis ma daataduna online system waay, daata la xareeyaa oo guriga qofka le, qofka hadda degan, inta qof oo ka kooban yahay, qaabkaas liin suubiyaa. So marka dhow weesha way fududaayase madii la shal gadaa guriga inay gurigun oo hebel hebel lahaay oo sahay la ka wareejiye hebel hebel. So marka superlogadana dhow transfer aan suubiyana, laakiin qaab oo casri ah oo sida magaalooyinka hadda yani yaa fadaana. House numberka madii suubina oo guriga la lambareeya way kiiga doontee yani magaaladun city plan, yani meeloogi dalxiiska magaalada, meeloogi darjiimadahay, jidadkii weynaay magaalada 20 sano hadda kadib ee magaalada Baydhabo weji nooca weeldhadaas then madaasaa yani yaa qaybtaasa kiigta. Way kaloo siin sheegay dadka reer Baydhabo sheegay inay urban lawgi, sharciga oo yani dhulalka magaalooyinka USA hadda la yaala baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wana sharcigaas madii la sharciyeeyo oo usahabaha yaa web waa howloogi dhulka iyo xilli yaa isafeelen bilaabada doonaan.
Dhulul iyo macnaha galan ku hadal madada dhaawac, dhimasho, khasaaro badan ku dhaladaa soo jarta. Marka ka maamul ahaan degmada Baydhabo ee doorka khilaafaadka xalinta dhulalka isansiin ku eedin inta ku qaadateen? Marka su'aalan su'aal jamaca gudoomiye Yuusuf ayaa ka horreeya, guddiga barakayaalka iyo hamure xaqsooran ku jawaabo.
Iyo xal iyo khilaafaadka si laga xaliyaw way ogaadaasaana horta walaa inka badan oo Soomaaliya madii yani burburka iyo kudib yani inka badan oo yani la iska khilaafo way waa waxaa waaye khilaafaadka dhulka waaye. Muqdisho hobseetana saasu, Baydhabo hoob kuwatana saasu, magaalo walba hobseetana khilaafaadka inka badan oo bulshada ku dhex dhiyaw assessment madii la suubi way la ogaaday inay usay khilaafka dhulka. Fiiri, either ceel yaa reer baadiyaha iska dagaalayaan, ceelka dhullee ka yaala meela dagaal ku kaxee, ama boosa la iska qobsadee, ama beera la iska qobsadee, ama dhulal la iska qobsadee. Marka khilaafaadka dhulka walaa inka badan oo horta Soomaaliya caqabad haysato waa taas ogaada. Tan lamaad may yani Koonfur Galbeed yani inka talagalay khilaafaadka dhulka, gaar ahaan hadda maadaama ana ka hadalahay magaagii oo maamulka degmada Baydhabo, way inka talagalay way jiray guddi la eraaw guddiga xalinta khilaafaadka degmada Baydhabo laan way la eray maxay to committee oo maxay to guddi oo ku shaqeeya web waa wala eraaw khilaafaadka dhulka. Guddigaas may ku kooban yahay? Faahfaahin kooban hoob aan ku dhiibo. Guddigaas way ku kooban yahay yani qofkii oo madaas jeerka hay iyo ku-xigeenshe iyo web waa members oo 15 qof waaye.
Jiraan una markii dhibaatada aragna oo dhiniga dhulka ah, mar walbaba wali cuskadaana dowladda hoose, maamulka la dareersiyaana, maamulkana guddigaasba haddii la dhisi wali eedan sahlanaadaase walwalbaba xal degdega in laku deera. Marka una walaagii ee xalkii oo dhulka laska haysadii, markaatidii iyo daatadii iyo dadkii iyo dhibkii sidii indhihii iyo leen aruuriyaan una, laakiin decisionkii walaagii iyo outcomekii wali isku leeyahay waaxda dhulka ee dowladda hoose iyo guddigan oo hadda la suubiyey oo xalinta khilaafaadka ee dhululka ah.
Marka doorka nootaayada ku ka eedanta horta la fiiriyo dhabka hadda lagu hadalaya haddaa la sheegay kumada oo ariita raxma dhula noo guuri lahayd dhulkaas haddii markii hore yoo heliyaayan meel sharciya oo nootaaya ka gala faden, maamulka dowladduna ogaada fadi may ku guuri fan maanaa lanka soo fiyaawi sharan qabna caafimaad qab iyo heshiis gale baryeeti. Marka maxkamad meelkaas markuu seedo warkaas maana war muqdaba naqdaan, laakiin haddii erju qoraga leela qordaa hadda dadkan ka badan Baydhabo isogno una mayb lagu yaa 1% ama lama leyba xalino, inta kale ama noo horeeyan ama hadda leyba maanaha deerna dadka ma fahansanay nootaayada wali atiyo Maamulka dowladda wali iyo walaas dhan baad fahansanayna. Horta taasay tan heshiisyada saasaan ku gudbay lanku soo fiyaa raalle iyo hobad wal ku qorato una diiwaankaas ka darno uni maxkamadda meelka shal duugnaa maxkamadda wali dood iyo liiska haysto xaliyaas nootayn wali macaamilaada bulshada dhatiyo iyo maanaha markhaati ku wal alla waliba meelin ko lanka khiyaar shay ka xaliyo oo maanaha heshiiska galo 17 sano guri la ijaaradiya maana nootaayada taalan 17 sano ay nool ay dhamadiyo maana diiwaanka soo bisaasa malan weynina un maxkamadda iyo hay'adaha garsoorka oo un wada shaqeynta lana gudbiyaan maamulka naftiyo maana la wadaagaan maamulka naftiyo. Hadda kolley gadoomiyu baras usan sheegay tartiib tartiib hadda laha koraay. Waagii hore nootaayba ma jarnaba 58 sano wadanka horaaye oo sharci nootaay Xamar iyo meelo magaalooyinka weyn ka shaqeeya Baydhabo ma ku jarnab. Markan warqadiyo ma leeyahay isticmaalay A4 tile markan sheeno lay warqado cad oo dadka shal qordeen taas lay horteeraan dadkan walba in dhisi korsaad leeyahay. Laakiin haddaba lankan heshiis rasmi ah galo meel sharci ah ka qoradu oo la weydiin karo reference number dhe form ka jarto meel ka jarto nidaamsan yo nafti anfudaas hadhowti baryeyti meel tixraa eh meel sala ka shal qorday. Maxkamado una haddaan indiraan dadka oo heshiisyada shal galaan waan indira waagi hore lamadan qabiil ama lamadan koox ama lamadan walshil ama lankan damiin maalka walaase A4 dhaa qorod yar haddii way bedeli maylin bedeli anti noo tahay sharciya la seedo maana meel kasoo isku furugna noo tahay me maana noo tahay me bo meel oo sharci dowladeed haysato oo ogolaansho dowladeed ka shaqeyso aan reportka aan diyaariyaha dowladda aan gudbiyaan sideed baan gudbiya ama nambar ahaan aan gudbiya ama feelka weyn weyn gudbiya doorta taasu tan kale una dhulkana ana nabadiya giiba ku anamaan dhulka may giib ku kaana hadda dhowrkii sano oo 8 sano oo nootay aqsoor shaqeysi mana qiib kumada roojina maana lankan tusaalehaan waagii hore wala shal gadana maniyo gudoomiyaha waa helino adalehan qor warqada way saxiye lagu soo mugdi marqaati way isku fududayd. Hadda marka hoob nootayadii koytu dhulka dukumenti aad kala shan oo dukumenti hore jaray waagii hore sabarloogadii hore aad wadati sabarloogo isboob wadatu sugnaanga la koofaday. Haddana maadaama dhulka weli maana mani fadheen sugnaanga la fay saddex qof anta guurtay le deriska ama qaraabada ama dadkii ku gadi oo akhyaare la aamin korsheen sidi kale markhaate. Marka taasna processka la mariyo systemka haddana sugnaanti maxkamadda haddana iyo sii mariyaana process markaas guud sabarloogadii sugnaantiis walaaji dhan haysado haddana lanka lagu wareejiyaw damayno maala giraan hoob la gadaawbo hoob lin gadaane ma heshiis leeyin markaas heshiisa liin shal qore markhaati lama qof nkeeraan ku badan meelan keer lama qof yeel suubiya. Marka saas dartii hadda may bakoytay walaa diyaar ma ogadaas waa noota aqsor nijey noota aqsor nijey oblar usub dhul usanglayn likof oo akhyaare mo sheeno koru dhulka haddii la seedo la cabaro warkii banaanka kooyo naqdaas naftiis oo warqarsan meelo ma jaro. Maana markan saas dartiya maana antii oo dadkii laablaab walka gaday dhamma roogsadaan sideed ban liin rooji. Marka hadda wada shaqeyntana tartiib tartiib waagii hore ma jarna magaagaba nootaay hadda ha galli dadkana hadda meel ku yaaba 60 jar 30 jar antiro jara nootaay magaaga baada lama gudbi siyeedkii wali gudamboy leyba maana magaaga maga ahaan aan koyti laakiin dhaqan ahaan weli dhiman dhaqankii ay ku dhiman yihiin bulshadii una shaqeeyani iyo may ku dhiman yahay maamulkii naftiis maadaama soo wada jaro ana dowladda may shaqeeyo laakiin ogolaansho dowladda ka shaqeeya.
Meeli isulku rori yaku keri MCH la ahay MCH ki bartiya ku keri haddii i koomay degay meel oo kilometer ah soonaha Amxaar iyo zonashia kolley commissionka qaybashii baha guddi kumid ah haqiib ha aragay su'aale way ka dareertee may ka dareertee. Marka su'aale maadaama IDP-gii isu meelasay geedi
Iyo ku xadidni go'aana isla deerni una iyo NRC iyo maamulkaba arrimaha bulshada wali go'aan laka deeray waqtigii in lan khafiifi ogol u soo eeyi fadhiye lan khafiifi. Maalmo kadib islaanto cusub oo meela ka ag dhowta iyana inta ka guurtiya fadaasa iyo walaalkay sheeni ku diidni una ho meelo la deegaamayow gaarjeewo laakiin intii shalay ada guur la ka ari lan walbaba walaagii jiingadiis hay'adda halmara wal dhisaas 10 goor walma dhisaas walaagii ada tabar e jiingad e foqsada kortaana haa walaagii siin qaatama qaata walaagii qaatama waayna hay'adda la hadalaana si dib hanka qaata. Markan walaalkay wali ku qaldanaa hal shay damanka riboor gareeyahaya fiilka rooga oo evictionka qaabilsanba xafiiska ee lagu xukumahay usan wali sugaayay lamaadoo dhan yar oo usu horey in araga jiray ma in kooyo hayeen Laakiin ma axwaal kasta la dareerni Cabdishukur hay'adoona saasaan wargelini geerad anka dambeyti guddoomiyaha waaku wadaado guurasi xaljee walku ku jiri malaa'ika way guuri meelii an guurti hay'adiina in sheegni gabar kale yaa jirta nasho walay artay uni musqulo an dhisaana cagta tiidaana moqonaytilay. Marka haddii aada in ana kiinkooya ada sugaaside kiinkooya insha Allahu tacaala.
Warkalan sheegeen oo tahay xaqsoor maynan soo bidahin dokumenti oo kacad dhulkaasi ini milkidiis yoo leeyin bulshadaasi dhulkaas oo may la raayeen arrintaas oo hadda hanay darasti waana aday faa'iido badan unan aragnay nootayada sidaas walaha abare dhulka laha aragay wala aday ma waxa sugnaasho laha suubiya dadka jihooyin shay iyo daris iyo walaaji dhan ayaa aday lahan suubiya. Kadib may la raayeen hay'adda may noo caawiyeeday ani aday dokumentigaasi nin suubi dokumentiga markii la suubi iyo markii hore waliba ka shal duugnaa hadda geekalankii oo dhulkaasi wal kugu wada fadaw waliba may karay aawi adeenta dhulkan geeka hoble wala ka dhisu barye wal fure musqulo la dudumiye walay dhan wal guuriye in ku kaalilay hadda laakiin may buu ahaa laakiin dokumentigaas aragu mayba adaadaytay hore ku kuduwnaanay lan walba wala isu aday oo hayo in isu ka qobada karo maadaama hadda dhulka hadda la degay walwiino hadda aday misoo hayda hadda walna qobadan kalan lahayn laakiin mayba daraad oo kale way la kulmay hay'adda sida oo wasaaradda waxbarashada oo kale markii aan tusi dokumentiga dhulka mayba waxa eed iyadan ka faraxan waana kaga naxan mayna nin cadeeyana ani walaalaal walay aday oo waxbarashada iskuulkii unan baahnayne inaan inshaana doono bulshada meelo ka noolna aday may waxa dhulsho on yeelita ka cadda dokumentigaasi mayna nin soo bidayn oo tahay xaqsoor waa iyadoo aday hay'adda NRC noo aday gacan ninku jeysati.
Hadduu kaam kumada oo dhul mayla raaya gadana goobjoog ku hay naftayba la gadi dhul iyo iska taladan kaam kumada nootaayo xaqsoor iyo mayla raaya ku qiib galnay in oo dhulkaas la jeeyay sharciga nootada markiinu seeni runtii way ka argay maamulka kumud ee sahisji maxkamada degmada gobolka ahamiyada aan lata ini oo mayla raaya isu la sameeye nootayada lisada wala sharci la hela muhiim aan atan lahaa iyada muhiimanka ata 2018kii nootayada xaqsoor barta haddoona roogna ya kulanja kudhii gudoomiyaha gobolka furaaya shirka sharciga dowla dhulka nootaayo xaqsooru unu amar garaynay hal hamaro yala nootayada walaa la helmaamo toosiyaasa keed waaye waa ani la mara muhiimu maamulkaanuna amray waana insha Allahu meelo kula shaqeey karo iyo aan argaan waana la shaqeeyahayna darad loo ku gaday dhul oo cabirshay ana la dhirir gudaha 220 mitir eh may la raay isu dhirir 220 eh nootada hadda ka keesinyi bil kasto beesada la dhiibow nootada jeehayna bil shardi saasa walka gadahayna barnaamijkaas may gabangaabis hadda aan aragayna ku ah ADB-da gargaarsha kumad ah hay'adda NRC la rawa ee hormuudan ah aan kama hadnagaanayana tan kale maamulka degmada runtii xaqiiqadii waxyaabaha aan ku hadal ku fadaa kumid yihiin macaboodan dhaqaalaha oo magi wala dhisaw hay'ada tusaale walaa keen dhisaw ka raasano degmada walaa ku sheegan la karesa waa muhiim in dowladda la shaqeeyo inuu la shaqeeyo diyaarangana IDP-da ma helo koraan dhaqaalahaas walaa amurtanta maalinkaas ayuu beesa sheegan la raw dowladda may ku osaare dowladdan ku osaare maamulku ku osadaane ini may la raay IDP-da lagu lacagtaasiyo arrimaha IDP-da sidoo bani canshuur lagu qaadana naftay hataa shaqo ahaantay miila yoo muwaadin dalkan dhaladeen laakiin yoba isku dan yar maaha hay'ada kaalmaya hayta way arey markan IDP-yada hadda saacadda la roogay waqtigii hore waa hadda eeda wal aan fahmeen runtii xaqiiqadii wacyigelin badan heleen seminaari tababari heleen dhulka aan sharci la geliye diyaar aan anwaan sharciga marsiyaana tan kale may codsaday marka insha Allahu hay'adda NRC in sabar loogada ku zaa'id IDP-yada macaboodan maamulkuna ku reeba may la raayay anshuurtaas yo an dhiibi korno ku reeban.
Shuruud makiirin dad badan oo un hoolin qoban anta fadhiyaan dad oo kaamle ma jare oo sabeesad biyaan bil kasta maana un la dareerno maana kanna mahad gudub kor isun mahad gudub kor maana feela antaala systemkiyo maana dhulkiyo gadan hata kula dareer barkan maana wali saasa male una shuruud ma siin kiiraano walibo barka in saasa male Shuruud makiirin shaqada waqti allaala waqti baahantiga lasiin gobada. Hay'adan oo NRC iyana naftiya dhowr mar ku qeyb qaatin, iyana kama hadsanta. Maamulkaana kalena unu ridan iskanaga doono unu nidaamaadka iyo sidii liin hoojiifada hadda wada shaqeynta dhexayta, laakiin marba markanka damboyta lasii horumariyo fadaana. Barkamay baan ka baaqay guud ahaan Koonfur Galbeed, wal alla waliba ada suubsadaasu, heshiiskaas ada galaasu, xataa lama isa dhalati haadeen weel i waalad nagadeen langeeka nool barma nool nootaayada laka leey maana saddexeeyu lamadin iyo sadika ata maana iyo shaladii wal misku suubiyaasa markhaati haddana saasa malan weelas. Wal alla wali nootaayada qortoona sharci u baryeyti, maana langna muku nagadu koro, langna walma ka dara koro ilaa heshiis yoo kale hadeerino walaska afgordan goonisheewu.
Mariya faylan wal kasta walaaga heliis adagalaasana nidaam sharciga waafiqsan adoo ha maraasa maamulka sida sharciga waafaqsan, maamulkana diratiivadii USA kasii rata una i maamulka iyonay walaagii isla wada ogna iyo hay-adan sharciga notaayada iyo hubsiimo. Laakiin sharcigii waraaqdii wali hasaaray maamulkii waaxda municipality-ga iyo dowladda hoose ah dokumentiga marba haddii kiin sharciyaysanyi mid dhul ahaaneed ee lanka dhibaateeyay koro madle. Sharciyaa jira, dowladaa jirta, nidaamaa jirta, waana way kii la shaqeeye, waana way ka garab surmee. Haddii lakoo gardornye xaqa lakii taageere, xaqdarmay kii taageeraw. Wali eediyeedan rajayeena in nidaamka lan hogaansanaado oo dawliga ah.
Sideeda category oo returneeska iyo IDP iyo host community-ga wayba ka baaqay inay yani mar walba systemka iyo dowladnimada la ilaaliyo, inay yani sharciyadana muhiimadda yeelata, yani dadka ogaadaan sareynta sharciga yaa la eray walwalba sharciga ku sareeya. Marka hay'ado la siisiin la shaqeeya inay la shaqeeytaan notaayada, inay la shaqeeytaan notaayada si Doctor Isgo sheegay, witness waaye, marqaati waaye, wali ha cadayto oo marqaati hasuubida madaas walaas ku diba wayba dowladda hoose sharciyayaasa sida caadiga adduunyada ku jirta oo meel walba ku jirta waaye. Notaayada marqaati waaye, wali hanin gudbiyada una wayba yani la tafaftira sharciyayaana wali madaas ka saabsan barnaamijkan oo khilaafaadka dhulka eh oo yani maxay tahay oo IDPs ka la xiriira walaas kadib documentation muddo aan soo bixinay baan gudbiyaane commissionka. Marka baaq web waa inay dadka oo Koonfur Galbeed la shaqeeyaan dowladiyo, dadka reer Baydhabo inay maamulsho la shaqeeyaan, guud ahaan dadka Baydhabana inay yacni issue-ha dhulka iyo sensitivity ay ogaadaan. Walaagi haddaa aan sheegaa inay system badan hajara, inay yacni guryaalka la lambareeyo doona, inay dadka naqadaan canshuur bixiyaal naqadaan, canshuur madii dhiibtaan ayaa web waa wadankan horumariyaan una weba wali khidmad yar dhisan lasiin ku qaadaya walaa oo project una ka soo bixayna. Marka maxay tahay canshuurta dowladda ee kula dhuumanay. Weba kaloo aan mahadnaqay dadkii ha qaban qaabay hay'adda NRC iyo mashruucan dhulka nabadda, idaacadda iyo TV-ga Koonfur Galbeed, dadkii ha ku qayb galay, gudoomiyaha commissionka Notaya Xaqsoor weba lahaa eedeedan mahadsantiin waqtigin iyo aqoontin iyo sharaftin oo dadka mar walba aan teegantin inay yani maxay tahay guud ahaan ka hormariyaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Web waa insha Allahu tacaala guud ahaan dadka reer Baydhabo aan rajeeye nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad aan rajeeye. Eedeedaan mahadsantiin barnaamijkeena ninkaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan barnaamijkii isin kula socoteen telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya intaa ka gabagabeyna. Barnaamijka waliba gacan weyn ku jeysaday qabanqaabiyoosheeya hay'adda NRC ee Norwegian Refugee Council iyo UNHCR, hay'adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga, iyo maamulka degmada Baydhabo ayaa gacan weyn ku jeysaday in uu qabsooma barnaamijka. Waliba ay kula qeyb galay intiisa hawada ka jari ee mas'uulku socda nootaayo Xaqsoor ee magaalada Baydhabo iyo gudoomiyaha guddiga barakayaalka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidaasato gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo maamulka iyo maaliyadda Yuusuf Bare iyo intii barnaamijka hawada ka jari kula qayb qaaday. Barnaamijka waliba sina dareeray anoo Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, dhanka farsamada Cabdisamed Ali Ibraahim yaa idinku farsameeyay. Waliba nin kula qayb galay mas'uuliyiin ku socota kaamamka ama barakayaalka oo su'aalo dadka baanolka ee gudoomiyaha iyo gudoomiyaha guddiga barakayaalka iyo mas'uul ku socda mootada Xaqsoor su'aalo yoona weydiiyayeen kulanka dood wadaagahay. Waliba mahadgaara nagaana idii ha qaban qaabaday barnaamijkan intii uu qabsooma hay'adda NRC iyo UNHCR iyo maamulka degmada Baydhabo. Intii kulankan iyo kulankamada una reedan kulama doona masdhaafnimo sidaas iyo ammaan Allah.